Qodobka muhiimka waxa weeye qodobka shilin Soomaaliga dadkii ka hadlay. Waa sax, waa khatar Puntland in hantideedii ay electronic ku jirto. Weliba ayaamaha kan wadaca alle waxaa soo baxay dagaalkii dhulka aan naqaanay, dagaal la yidhaahdo dagaalka maalin dhow waxa ka dhacay sooma maqasheen adduunka ya hal mar baa waxaa la xaday systemkii softwarekii cusbitaaladii Yurub, diyaaradihii, xataa dukaamadii wax laga iibsanaya baa hal mar cirka dhulka istaagay. Horta waa khatar soo socota. Wax badan baa la fududeeyey, laakiin lacagtan ku wada jirta bahasha maxaa la yidhahdaa teleefon ku jirta. Anigu waxaan tegey mar aan degaamo badan booqanayay dad lacag haysta oo waxba gadan karin. Maxaa yeelay meesha hadda dowladda wixii khuseeye la weydiin lahaa madaxweyne ateenaan rabnaa bay yidhahdeen. War anaa ateenada maxaa iga galaa eray Golis weeye. Waxay dhaheen de wixii lacagahabaa halka lagu riday, annagana waxma kala gadan karno, shaha ma shuban karno. Horta arrintaas waa khatar jirta, laakiin dowladda Puntland khatartaas way u bareertay inay tiraahdo shilin Soomaaliga siduu ku jiray laguma socon karo. Shilin Soomaaliga waxaan ugu nimid markaan aniga xilka qabanay 2019-kii 28,000. Marka aan joojinayno wuxuu ku socday 26,000, wuxuu ku socday 60,000 halkii dollar. Waxaa noo muuqatay dadkii hal mar in lacagtoodii intay guurto hantidoodii warqado loo dhiibo, hadhowna ay waxba u goyn karin. Waxaa ogaataan qaarkiin waxaa laga yaabaa dee waa gartiin baahida unbaa ka tarjumaysaan, laakiin dalalka arkay khatartaasoo kale oo lacagtoodii hakiyey oo dollar u guuray dalal badan oo dhowraa jira. Africa Zimbabwe waa ka mid ahay, Latin America laba waddan baan ka ahay, dalka Argentiin baa hadda qarka u saaran inuu dollar qaato. Sababta keenaysa waxa weeye markay awoodda inflationka aadan xakamayn karin dadka hantidooda inaad baartid ilaalisid weeye. Dowladda Puntland hadda waxaa u yaalla 7 milyan, wasiirkii maaliyadda waa joogaa markaasna bankigu joogay, 7 milyan dollar lacag u dhiganta oo waraaqa ah oo shilin Soomaaliya noo kaydsan hadda oo meel aan geyna garan la'na. Dowlad dhexoo naga beddesha oo mid kale noogu beddeshana ma hayno. Haddaa idinka inay dayn lahayn hadda wax ma iibsan karno iyo kaash ma haysanaa leedihiin, laakiin cayr baad noqon lahaydeen markaa haddiina lagu sii dayn lahay. Horta arrintaas waxay ahayd go'aan qaran. Markii la qayliyey cid kasta oo dhaqaale wax ka taqaanaan u yeernay. Madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole oo baankar ahaa baan guddi madax uga dhignay. Wasiirkii hore ee maaliyadda Faarax Alsharaan u yeernay. Macallimiintii jaamacadaha u yeernay, bal xalkeenaan nir kaa ka duwan haddaa haysaan. Waxaa la isku dayey in la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa si shilinku u socdo lacaga dhigta shirkadihii. Waxaa la isku dayey in la yidhaahdo $1 wax ka yar wax laguma gadan karo si loo dhiirogeliyo in shilinka la isticmaalo. Intaasoo muxaawalaa la sameeyey waxay ka badin weyday go'aankii hore ee dowladdu qaadatay inuu shaqeeyo. Waxaan ku faraxsanahay go'aankaasi inuu hantidii dadka masaakiinta ah aysan ceyrtoobin oo niman hadda ma rabo magaalooyinkan aan magacyadooda sheegay, laakiin Puntland ka baxsan intay mashiinno dhigteen bay waxay daabici jireen lacagta. Markaasaa intii la keenaa doolarka laga qaadan jiray dadkan. Horta waxaan ka hor istaagnay waxay ahayd in dalkan uu ku dhaco cayrnimo. 7daas milyan annaga qaadanay, laakiin waxaan xakameynay 100 milyan oo sidaasoo kale loo dhici lahaa haddii la sii dayn lahaa oo la dhihi lahaa yaa lagu dhiiran. Horta qodobkaas qodob dowladdan badbaado u ah buu ahaa dhaqaalaheeda, mana u malaynayo inuu go'aan khaldan ahaa. Inta wax garanaysa oo jaamacadaha adduunka ka dhigta, maalin dhaweyd nin baan arkay jaamacadda Maraykanka ka dhiga economist oo reer Puntland ah, hadalkii ugu horreeyey uu dowladdu ku ammaanay waxaa ka mid ah go'aankaas aan qaadanay si aan dadka lacagtooda u badbaadin. Dabcan dadku ma wada garan karo, laakiin khubarada dowladdu go'aankaas markay qaadatay iskama qaadan. Arrinta ku saabsan dekado badan ma u baahannahay waa dood imaan karta. Maxaa yeelay Marka la yidhaahdo dadkeennu waa 4 milyan, degaankeennu waa kooban yahay, hal deked ma nagu filan tahay? Aniga waxaan qabaa dood jirta oo laga hadli karo inaan ka wada iska qancino u baahan waay. Nabadoon Imaam ku dhaliili maayo, laakiin waa la doodaya marka inaan saxana waa isku dayayaan, wax waa khaldami karaan. Dareenka ah inaan hal deked keliya loo baahan yahay dad badanaa qabay intaan la bilaabin. Laba aragtiyoodaa jiri jirtay. Aragti waxay odhan jirtay laba dekedood Puntland ma qaadi kartay, hal deked aan haysanno. Dad kalena waxay dhihi jireen war deked dad ma dhisan karo, dowlado iyo mucaawina lagu dhisaaye, waalidahana laga daayo. Labadaas aragtiyood baa horta xoog u jiri jiray. Laakiin anigu waxaan aaminsanaa markii aan imid, weliba waa kaftameynaaye, markaan doorashada galaaya reer Mudug xoogaa bay gooska iga dadbay, waxaan la dhahay waa reer baryo dekeduu ku istaagayaa baa la yidhi hadduu yimaado. Laakiin aniga ganacsadaan ahaayo, dadka aaminsan baan ahaa inay Puntland laba dekedood u baahan tahay iyo ka badanba. Maxaa yeelay marketkeennu ma aha degaankeenna keliya. Dekedda Boosaaso hadda jirta marketkeedu dhinaca dhulkana waa ilaa iyo Beledweyne, dhinaca kanna intuu ka tago waa iyadoo weli Garacad samaysano, intuu Etoobiya galo buu Goday tagaa, markaasuu wuxuu tagaa Nageyle. Midda kale maxaa leedahay horta oo xuduudda ku taalla? Doolo maya, Doolo maahan, mid kalea jirta, Mooyaale. Mooyaaluu tagaa. Ani waxaan shaahid u ahaa badeeca Boosaaso ka soo degtay oo intay Kenya ka gudubtay Mozambique tagtay. Marka horta dhulka annaga aan rabno inaan taarget garayno ma aha degaankeennan iyo tirada dadkiisa. Waxaan rabnaa inaan taarget garayno wax kaleba markaan iska dayno 120 milyan oo darafka nagu hayo oo aan wax ka deganna. Dadka halka jooga ayaantii dhawada doorashada waa isdhaqaanaaye. Soo Etoobiya dadka maynan keenin tartanka qaybtiisa kuwa xagga ku jira yaa maxay ahayd hadda degmadii halkaas ahayd aad lahaydeen xuduud baan leenahay, Galxamur iyo ya iyo Booq iyo Mirafal iyo Maaneen iyo xaggee ku yaalaan horta? Xaggaas soo maaha, gadamada Galaadi weeye. Marka Buuhoodle xuduuddu xaggee dhex martaa kageyse? Magaalada gudaheeda soo maaha? Horta dalkeenna xagguu qayb naga jirtaa. Waxaan u weel tololeyna waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna